Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dareenka Dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star. Toddobaadkan barnaamijkeena Dareenka Dhalinyarada waxaa igu martiya ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Turkiga. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga wareysan doonaa ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Turkiga xaaladda waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ee ku sugan dalka Turkiga iyo caqabadaha ka hor yimaada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Nicimo Qaasim Jaamac iyo Cabdicasiis Cumar Aadan. Kusoo dhowaada barnaamijka Dareenka Dhalinyarada. Ugu horeyn, Cabdicasiis Cumar Aadan, waxaad warbixin kooban inaga siisaa taariikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay iyo weliba halkii aad waxbarashada ka bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay. Aan markii hore waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigii dhexe ilaa waxaan ku dhigtay Hargeysa, kadib Jabuuti baan tegay dugsigaygii sare. Suudaan baan markii dambe u baxay. Suudaan baan kasoo dhigtay waxbarasho, digrigay kasoo qaatay. Suudaan markii aan kasoo noqday waxoogaa wan yar aan shaqeeyeyna, haddana master baan usii baxay Turkiga, taasoo iminka wadno oon weli joogno, insha Allah soo gabagaboobi doonta sanadka soo socda. Guud ahaan waa intaa horta masiirkayga waxbarasho. Wixii kale hadday noqoto dhinaca waxbarashadii dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master, waxbarasho baan dabada haynay, tiyuun baan weli sii haynaa insha Allah saas.
Waad mahadsan tahay Nicimo Qaasim Jaamac. Haye, adna taariikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad waxbarashada ka bilowday ilaa halkaad maanta marinayso.
Horta aad baan u salaamaya dhammaan bahda Star oo fursaddan noo suurtagelisay adigoo barnaamijka nagu macsuumay iyo guud ahaanba shaqaalaha telefishinka Star. Markaan intaa kasoo laabto, su-aashaada usoo noqdo, waxaan ku dhashay Hargeysa oon ku barbaaray, se waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay gobolka Saaxil. Tii madrasada ama qur-aanka de oo ugu horeeya markasta. Kadib oo iskuulkayga hoose isla gobolkaasaan ka bilaabay, iskuul la yidhaahdo Cumar bin Khadaab, ciddii Berbere taqaanoon baa aragtay. Kadibna waxaan kusoo noqday haddana Hargeysa oon isla intermediate-keygii iskuulkeygii dhexe aan kasii bilaabay dugsiga Sheekh Cali Cismaan la yidhaahdo amaba loo yaqaano Riis. Dugsigeygii sare waxaan galay dugsiga Nuruddin Secondary School. Saasaan ku dhameeyey, kadibna aan Turkiga ugu baxay.
Waad mahadsan tahay sidaad inoogu soo koobtay. Cabdicasiis Cumar Aadan, waxaad ka warantaa xaaladda waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ee ku sugan dalka Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Kolley xaaladda waxbarasho ee dalka Turkigu waxa weeyaan ardayda Somaliland khaasatan marka la eego waa xaalad wanaagsan. Haddii la eego qeybta scholarshipka iyo qeybta iyagu lacagta iska bixiyaba, nolosha markaa hore ay halkaa ku ay say u tegayeen way kala duwaneed, laakiin halkaa ay joogaan imika ahaan markaan ka warramo waxa weeyaan wax cawaaqib ahoo badan waxay la kulmaan waa luuqadda. Luuqadaasunbaa ugu daran qofku markuu meesha tago. Turkigu waad ogtihiin waxbarashadiisu systemkiisu waa systemka Yurubiyaanka ayuu ku jiraa, inkastoo Yurubiyaanka ka mid ahayn haddana way qaateen xagga standardka, laakiin waxay ku xun yihiin luuqadoodii ayaa xidhan. Marka luuqadooda waxaan ahayn ma ogolayna wax lagu barto. Marka ardayga reer Somaliland ama Soomaaliya ama Afrikada kale ka yimaada markasta waxaa caqabadda ugu weyn ee ka hor timaada waxa weeyaan waa language-ka. Language-kaas oo ah qofkii markuu tago accommodation iyo halkuu seexanayay wixii iyo siduu jaamacaddii isku qorayay iyo wixii isagoon cid u turjuntahayn. Laakiin imika ahaan ardayda imika sida Nacimo aniga oo kale, waxaa kulley ardayda guud ahaan waxay qabteen oo dhan iyo siday yihiin nolosha, hadday tahay xagga maciishada, xagga jaamacadda, dhinac kasta oo aad bu u fiican yihiin. Wixii dee faahfaahsanna kolley guddoomiye ku-xigeenka inooga warrami doono, iyada xaggaa nagu sii og.
Waa tahay Nicima, markii kuugu horreysay ee aad tagta dalka Turkiga, sideeba ardaydii kaa horreysay dalka Turkigu ay kugu soo dhaweeyeen?
Horta ardaydii ugu horreysay Turkiga annagaaba ka mid ahayn. Arday farakutiriso aada u yar baa joogtay waqtiga oo naga soo horreysay.
Iyaga qudhoodu se waqti ay dad soo dhaweeyaan, iyaga qudhoodii baa ku jirayba xaaladii ay la qabsanayeen meeshaasi. Deetana markaas anagaa baan odhan karnaa waqtiyadii ugu horreysay dadka tegay anaga ah.
Waa tahay. Cabdicasiis Cumar Aadan, waxbarashada aad u joogtaan dalka Turkiga waa scholarship soo maaha?
Haa, ardayda inta badan Turkigu maadaama uu yahay wadan iminka dhaqaalihiisu soo korayo ama wadan lagu tiriyo wadanada xiiseeya waxaan la yidhaaho dadka Afrikaanka iyo Muslimiinta, inta badan ardaydu waxay u tagaan scholarship. Annaguna waxaanu ka mid nahay scholarshipka oo laba nooc ah. Haddaan kaaga yara sheekeeyo taariikhdiisa, scholarshipka laba nooc buu qaybsamaa. Qayb waa qaybtii ay Naciimiyo ku tageen oo berigii hore oo waxay ahayd qolooyin la yidhaaho jamacaadka ayaa bixin jiray. Qaybna waxay soo baxday 2012-kii, waxaa la dhahaa YTB, Turkiya Bursali Scholarship. Marka qaybta YTB waxay ka dhigan tahay governmentiga ayaa aasaasay, ninkan iminka madaxweynaha waddanka ka noqday Erdogan ayaa digreeta kusoo saaray. Wuxuuna ugu soo saaray in istiraatiijiyad ay leeyihiin oo ah hadafku yahay in loo sameeyo luqadda Turkiga number one la hormariyo, in siyaasadda labada wadan ee wadanada Afrikaanka ah la xoogeeyo xagga economiga iyo language-ka. Marka policy saasay wadaan iyo policy kale oo ah in la soo celiyo dowladda Cusmaaniyiinta, wixii la odhan jiray dowladda Cusmaaniyiinta ee adduunka markii ilaa ka talin jirtay ilaa Saylac bay soo gaadheen ilaa Suudaan, in la soo celiyo. Saa darteed waxaa la sameeyaa sanad kasta wuxuu qoondeeyay in 4000 oo arday laga soo qaado all over the world, adduunka oo dhan. Marka sanadkii horeeya arday reer Somaliland tagtay waxay ahaayeen 12 qof. Sanadkii ku xiga annagaa tagnay, haddaan saxsanahay 12, 13 bay ahaayeen, armas ha u badnaadaan. Sanadkii ku xiga annagaa tagnay, scholarshipkaasaan ku tagnay. Marka scholarship kolley sida loo gala iyo nidaamkiisa waynu ka sheekeyn doonaa, soo noqon doonaa. Laakiin iminka ahaan arday reer Somaliland 200 iyo waxaa jooga 210 baa jooga. 210-ka haddii loo qaybiyo saddex meeloo meel ahaan, inta ugu badan adigu waxay noqon karaan scholarship oo ah kala duwan oo ardaydii ugu horreeyey iyo ardaydii ku xigayba. Anaguna ardayda scholarshipkaanu ka mid nahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Oo kugu soo noqonaya Nicimo Qaasim Jaamac, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka ardayda reer Somaliland ee dalka Turkiga. Ardaydu gobollo kala duwan ayay ku nool yihiin oo ay wax ka bartaan jaamacadihii. Idinku ka arday ahaan iyo ka urur ahaan sideed iskaga warhaysaan ee aada iskugu xidhantihiin?
Kolley isku xidhka ardaydu iminka waad iska ogto in la isku xidhmo waxaa fududeysay social media, ama Facebook ha noqdo ama kuwan kale jiraba ha noqdo. Telefoonkii baa jira isagana qudhiisii oo lagu wada xidhiidhi karo. Ardaydu isku gobol keliya tima joogtay, goboladii ku kala filqsan yihiin. Ha ku kala filiqsanaadaane, haddana waxaa la yidhi haddii qofku isku dayo inuu waxaan sameeyo wuu sameyn karaa. Qofku si kastuu mashquulsan yahay, haddana hadee ka urur ahaan markaan isku dayno inaan la xidhiidhno arday gobol joogo, de waa waxaanu sameyn karno, ay fududahay. Iskaba daaba gobolada halkaas dhexdooda, dee adduunka meel kastood joogtid haddaad istiraado la xidhiidh, dee tiknolojiyadda aada inoogu fududeysay oo taasi wax aada runtii u adkeynaysa in la isla xidhiidho ma jirto haba yaraatee. Deetana waxaan ku wada xidhiidhnaa aaladahaas. Waqtiyada fasaxoo kale waan isku nimaadnaa intii awoodda. Dee waad iska dareemaysaaba xaaladda ardayga oo waqti kasta jaanis ma haya ardaygu, laakiin waqtiyadu jaaniska hayana intii awoodda way isku timaadaa.
Waa tahay.
Taa haddaan si yara qaato yar kusii daran Naciimo Qaasim, waxa weeyaan waxaanu leenahay Facebook aanu ku leenahay page. Pagekaas marka la Somaliland Student Turkey baa la yidhaha. Pageka qof kasta oo taga oo dalka Turkiga yimaada oo cusub oo loo criteriadii dee loo aqoonsan reer Somaliland yahay waa lagu daraa. Waxaana kusoo daraa qofka markaa keenay ee admissionka iyo programka wada. Kadib xaaladda halkaa wixii soo kor laga socdaa. Talabaadna waxaa kaloo jirta iyaguna gobol kasta arday baa joogta. Matalan anigu Ismiir baan jooga, magaalada saddexaad ee Turkiga. Ismiir waxaanu ku joognaa 12 arday oo reer Somaliland. 12-kii arday waxaanu sii leenahay sub group, aanu sii leenahay defense, waxaanu sii leenahay urur yaro hoose oon anagu iskaga sii warhayno. Guddoomiyaanu sii leenahay, wixii baahi iyo wixii program jira guddoomiyahaan u sheegnaa, guddoomiyihiina wuxuu la soo xidhiidhaa guddi hoosaad baa jirta iyo guddidii sare. Marka xidhiirka communicationku sanadkii hore ururkaa la aasaasay oo qoladii hore joogtay way yaraayeen, laakiin sanadkan iminka 2014-ka Iyo 2013-kana anagu tagnay, aad baa loo batay.
Mhm.
Qoladan burska scholarshipka Turkiga bixisaana waxa weeyaan 81-ka magaalo ee uu Turkigu yahayba waa lagu kala tuuraa ardayda, waa nin nasiibkii randomly bay u kala tuuraan.
Mhm.
Marka waxaad arkaysaa qofka jooga Erzurum iyo ka jooga Bursa iyo ka jooga Izmir, intuba waxay isku jiraan halkan ilaa Geeska Afrika oo ilaa Qaahiro kale isku jiraan.
Mhm.
Marka ma jirto horta inuu qofkii ma haleelayo inuu qofka life ugu tago ama u tago, unless uu sameeyo inuu Istanbul program lagu leeyahay oo qofkii iman karaa yimaado.
Mhm.
Saasaa markaa xidhiidhku u fiican yahay, telefoonadana waa la wada haya qof kasta. Matalan haddii qof gobol ka midi wax ku dhacaan ama xanuunsado ama program, ninkaa guddi hoosaadkaa la soo hadasha guddida kale.
Mhm.
Saasaan ku dari lahaa.
Waa tahay. Dhicima dalka Turkiga ardaydu sidee bay caafimaadka u helaan?
Ma fiilka caafimaadka mise noloshooda caafimaadkooda caadiga ah?
Caafimaadkooda caadiga ee nolosha.
Insurance-ka.
Ah.
Insurance-ka ee ardayda horta way kala duwan yihiin. Iminka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, anigoo caafimaad baan dhigtaa qeyb ka mid ah. Jaamacaddeedu dhakhtar bay leedahay. Waxay fursad ii siisay, amaba qof kastoo jaamacadda dhigta fursadaas u haystaa, inay qof kastoo jaamacadda ka midi uu bilaash isku daweyn karo oo ay kaarkiisa ardaynimada un qaato, kadib uuna dhakhtarka la tago meesha allaale meeshii dee uu bugto ama uu ka cabanayo, sidaas lagu daweeyo.
Mm.
Way jirtaa ardayda kale inay iyagana insurance leeyihiin oo ay koodaas ay isku daweeyaan iyaga qudhoodu, laakiin waa la kala duwan yahay marleyba.
Waa tahay. Cabdicasiis, jaamacadaha ku yaala dalka Turkigu sidee bay ula dhaqmaan ardayda reer Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Turkiga jaamacadiisu waxa weeyaan nidaamkan, waxa weeyaan jaamacaduhu waa systemkan caadiga ah ee imika inaguba sameyno oo maalintuun baa la dhigtaa.
Mhm.
Jaamacad kastana waxay leedahay regulation u gaara. Matalan jaamacaddan laba kala qaybiyo, jaamacadda private-ka iyo jaamacad government. Jaamacadda private-ka iyadu waxay leedahay qawaaniin u gaara. Waxaa ka mid ah ardayga kama mas-uul ahaa halku seexanayo, kama mas-uul ahaa transportationkiisa, kama mas-uul ahaa caafimaadkiisa.
Mhm. Mhm.
Just waxay iyadu offer garaysaa, ay bixisaa waa lectureska un. Hoolka markaad timaado meesha doontaad geli kartaa. Jaamacadahan dowladdu markay ardaygu scholarship iyo matalan anagoo kale accommodation baana loo sameeyaa.
Mhm.
Accommodationka jaamacadda iyo meeshaanu degannahay iyo meesha caafimaadka iyo ciqaamadaanu ku joogna system automatically way isku xidhan yihiin. Haddii maanta aan jaamacadda fail garoobo oon jaamacadda ku dhaco amba jaamacadda dismiss laga eriyo, automatically waxa kaloo dhan way iga go'ayaan.
Mhm.
Yacni marka ardayga reer Somaliland ee halkaa jooga, jaamacadda waxay waxyaabaha ugu badan ay siisa waxaa ka mid a inay dhiirigeliso, ay dadka kala mid dhigto, ayna ka takoorin. Midda kale, dadka Turkigu waxa weeye dad hospitality la soo dhaweyn leh, aan iska kaa weyneyneyn. Waxaa laga yaabaa inaad ardaygu ardayda qaar baa waxay sameeyaanba iyaga ku dhex milma oo raaca oo guryo la dego oo raaca.
Mhm.
Qaar waxay sameeyaan meelahan af Turki yuurta lagu dhaha, yuurtada hostelka ayay degaan, halkaas iska fadhiyaan.
Yar. Haye.
Laakiin jaamacaddu iyadu waxay kaaga baahan tahay gradekaaga inaad baasto sanadkii iyo inaad imtixaankaaga gasho iyo attendance inaad ilaaliso. Wax kale oo yacni ka ajaanib ahaan ama ay kugu eegayso gaari ma jiro. Si fiicanna waa ula dhaqmaan, ajaanibkana way tixgeliyaan. Sababta u tixgeliyaan waxaa ka mid a qof waddankooga yimid oo ku faraxsan yihiin oo luuqadoodii welibana ku hadlaya, aad bay u tixgeliyaan. Ardayda reer Somaliland jaamacada wax ka baratay intaan ogahay waa arday aad iyo aad intelligent u ah. Inta badan kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad bay soo baxaan marka loo eego Soomaalida kale ama loo eego Afrikaanka kale. Waayo inta badan ardaydii halkan ugu sarsareyn jirtay hadday noqoto iskoolada ama ardaydii hadday master noqoto meelaha kale kasoo baxay baa taga.
Mhm.
Marka xagga jaamacadaha wax dhibaato iminka naga haysta ma jiro. Jaamacad kastana arday kastana waa laga warhayaa. Matalan arday waxaa jirta tahriib baa soo marta Turkiga. Tahriibta lafteeda arday waa laga ilaaliyaayo. Waxaa jira guddoomiyada iyo ardayda guddida inteeda waaweyn baa u tagno haddaynu aragno inuu ardaygu ka gaabinayo waxbarashadiisii.
Aha.
Waan taana jaamacaddana waa la wargeliyaa. Jaamacadda lafteedu haddii aragto ardayga inuu yahay arday wax aan loo baahnayn ku jiro, way u digtaa. Marka si fiican bay ula dhaqmaan.
Sax.
Waxaan ku dari lahaa halkaas ardayda oo kale sida loola dhaqmo.
Haye.
Dee kolleyba ardaygani ardayda kale unbuu la siman yahayoo si gaara isaga looma focus garaynayo, laakiin haddana guud ahaan marka waxaa loo eegi karaa oo kale haddii dhanka uu Cabdicasiis sheegay dhiirigelinta oo kale. Sidoo kale haddaan ku noqdo qodobkan doonaya inaan ku noqdo, waxaa qodobka Inay waxbarashada ku wanaagsan yihiin ardayda reer Somaliland.
Haye.
Waxaan tusaale muuqda ee kuugu soo qaadi karaa sanadkan waxaa jiray wiil kamida ardaydeeda reer Somaliland. Waad ogtihiin baan filayaa, wasaaradda qorsheynta habeen dhaweytoole u sameysay xaflad soo dhaweynaya. Waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamuud Gahayr. Wuxuu ku jiray 20-ka arday ee Afrikaanka amaba ee ardayda scholarshipka la keeno ugu sareeyay. 20-kaasuu ku jirayna dee Facebookyada ka aragteena waa wax dhici karta. Arday badan oo sidaasoo kale oo dee meeshaa fiican ee wadankeenuna ku faani karo sameeyey baa jirto, iyaguna dee wadadaas Khadar jeexay mid lamida ku soo jira amaba u soo dhaweeyey.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaa jira munaasabado waaweyn oo ay leedahay Somaliland sida 18 May oo kale.
Sax.
Idinku ka arday ahaan, ka urur ahaan, sidee baad uga qayb qaadataan dabaaldegyada munaasabadahaasi waaweyn?
Waa su'aal wanaagsan weeyaan. Kolley reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa meel kasta ha joogaan, wadan kasta ha joogaan, inay maalinta 18 Mayga ay ku dhaartaan ay xusaan. Haddii ay noqoto anaguna ardayda oo kale caalamka ka mid ah sida Hindiya, Malaysia iyo Suudaan joogto si ay u xusaan si leegumaan u xusnaa. 18 Mayga waxaa la bilaabay anagoo Turki ahaan sanadkii hore aan bilaabay 2013-kii. Waxaana bilaabay ardaydii yaryada ee markaa joogtay. Sanadkaa markaa si kooban bay u qabteen, laakiin si wanaagsan oo qurux badan bay ugu dhacday. Sanadkii ugu dambeeyey waxaanu sameynay inaanu ka sii ballaarno maadaama ardaydii soo badateen, dadkii sii bateen. Waxaanu sameynay anagu lacag ahaan annagaa iska ururna jeebkayga, arday walba wuxuu karo ayaanu isku xukunnaa marka hore. Qof waliba levelku joogay iyo scholarshipkiisa lacagta la siiyo siday tahay ayaanu u egnaa category. Kadib saasaan u nadaaminay, hoolkaan kiraysanaa. Jaaliyad waxaa jirta dad reer Somaliland oo jooga, waanu soo casuunaa. Dadka kale Soomaalida waa la soo casuumaa. 18 Mayga waanu ka qayb galnaa xagga munaasabad ahaan, wadan ahaan marka la eego, laakiin munaasabado badan oo kale oo aan ahayn 18 Mayga oo activity oo waxaa la yidhaaho yaabaanji waxaa jira la yidhaaho Turkigu sameeyo, dadka isku keeno bishiiba mar. Taa lafteeda waanu ka qayb galnaayo, haddii ay noqoto lacag la bixinayo, haddii noqoto dhar la soo buufinayo, iyo haddii ay noqoto waxyaabo kale oo dheeraad ah oo loo baahan yahay ama wasaaradda wax laga soo dhamaysanayo, waanu galnaa. Dee activity badan baanu ka dhex muuqanay, laakiin ta ugu muhiimsan aan focuska saarna waxaa weeye 18 Mayga. 18 Mayga dhaweyd kolley dee YouTube-kay ku jirtaayo si fiican baanu u duubnay in laga soo qayb galay. Kolleyna de dadaalkaana waxaanu sameynay xukuumadda lafteedu dee marka wafdiyaa noo yimid berigii la wada hadlayo, iyada lafteedu si fiican bay nagu dhiirigelisay oo inkastoo imika tii u dambeysay wax lacag ah oo naga soo gaadhi jirin tii hore, laakiin wax yar baa ka soo gaadhay ardayda. Marka si wanaagsan baan u qabanaa xafladahaas iyo wixii kale activity ee ku saabsan ambaanu isleenahay calanka Somaliland baa laga dhex arki karaa ama waxaa laga dhex arki karaa magaca Somaliland.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Nicima. Waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka ardayda reer Somaliland. Munaasabadaha noocaas oo kale ah abaabulka qayb intee leeg baad idinku ka guddoomiye ku-xigeen ahaan aad ka qaadataa?
Taas anigu keligay waxba ma qaban karo runtii. Dee abaabulkana dadka kale abaabulayun baan kala simanay runtii. Laakiin waxaan odhan karaa maalintaasoo kale maalin qofka maalin qof fadhiistaba maaho, dee qof kastoo reer Somaliland ahi halku joogo hawshii ku soo baxduunbuu qabtaa, oo qofna hawl ka badan ka kale kuma dhacdo. Maamulka guud aanu hayno, laakiin haddana hawshii dee waa laga wada sameeyey. Qof kasta wuxuu u heelan yahay inuu ka qayb qaato munaasabadda 18-kii May ama maalmaha kale la waaweynayaba.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaad noo sheegtay in munaasabadaha waaweyn kharashka ku baxa idinku ka arday ahaan aad iska ururisaan. Haddana markaanu eegno waa kharash aada u fara badan. Ma jiraan cid kaloo iyadu idinka caawisa, amba dowladdii ha noqoto amba meelo kale ha noqoto?
Kolley waxa weeyaan horta wadankan Turkigu maaha sidan wadanadan Carabta oo kale, wax kastaba waa legal iyo program bay soo maraan. Marka inankuna maadaama oo ardayda halkaa joogtay reer Somaliland intooda badan baasaboor Soomaali ku joogto, markaanu qoranayno application ambaanu sameynayno inaanu qorano codsi, inta badan caqabadda waxaa naga hor timaada magacii Soomaaliya. Ururo badan way jiraan iminka sida Ilha ahaa, ururkan kale DF la yidhaaho, ururo badan oo Afrikaanka u soo jeeda oo activity badan sameeya oo financial caawiya ayaa jira. Kuwaas markaa caqabadda naga hortaagan waxa weeyaan African Union urur la yidhaha baa jira. Ururkaana magaca Soomaali ahaan baa ugu jirnaa, laakiin under waxaanu ka siinahay magacii Somaliland. Marka inta badan saasaynu nagu soo wargelin aanu dalka Turkiga oo ah dad markasta jecel inay wax caawiyaan ama dhaqaalihiisu fiican yahay, inaanaan ka helin waxna caawiya. Walaalahayaga Soomaaliyeed ee meesha joogaana ee magacii haystaana kama faa'iidaystaan, laakiin inta badan caawimaadda iyo waxa ka hela Afrikaanka kale ee iyagu is ururiya ka faa'iidaysta. Inkasta oo sanadkan imika u dambeeyey, 6dii bilood u dambeeyey, aanu anagu laftayadu samaysanay waxa iyaga iyo programka iyaga iyo aanu meelo badan galno, activity badan samaynay, haddii kubad noqoto iyo haddii ay noqoto urur dhaqan lasoo bandhigayaba.
Dhinac walba.
Laakiin 18 Mayga wax kaloo caawimo oo ambaanu ka helay wasaaradda hidiya dhaqanka amba wasaaradda waxbarashada ee Turkiga ma jirto.
Waxaan ku darsan lahaayoo jirta runtii kaalintoodana aan la ilaawi karin. Jaaliyadda halkaas nagula nool ee joogta kaalintooda iyo dhaqaalaha taayada in ka badan bay ay runtii bixiyaan.
Haye.
Maxaan ku dhahdaayey, waa tuwaan ugu daraya Cabdicasiis hadalka isagaa dhamay, laakiin waa tuwaan ugu darayo. Waxaa sidoo kale jirta, siduu markii horeba sheegay, xukuumadda iyadoo waqtiyaday noo timaado noo ballan qaada waxyaabaha aanu kala hadalnana ay ka mid tahay, maadaama aanu arday nahay, inay munaasabadahaasoo kale naga caawiso. Marka iyo ardayda saddexdaasoo la isku geeyey ayaanu wax ka soo saarnaa.
Waa tahay Niciima, waxaad tihiin arday matalaysa Somaliland oo weli beesha caalamka ka helin wax aqoonsiya. Idinku ka arday ahaan ma ka qayb qaadataan ka dhaadhicinta qadiyadda Somaliland dalka aad joogtaan ee Turkiga?
Waxaa la yidhi togba taagtay buu rogmadaa. Anagu arday baanu nahay, ardayduna sidoodaba siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, laakiin haddii laga maarmi waayo waa waajibna saaran in dee qof kastoo reer Somaliland uu wadankiisa kaalintiisa dee ku matalo oo ka qayb qaato. Way jirtaa waxyaabo badan oo iminka sida Cabdicasiis sheegay meelaha dhaqanka oo kale dee waan kusoo bandhignaa dhaqankii Somaliland, calankeedii, waxyaabihii u gaarka ahaayoo dhan. Taasi waxay qayb ka tahay inaanu dadka ka dhaadhicino bal waxay Somaliland tahay, inay dad badan oon aqoonin ay bartaan. Waxaa jirta sidoo kale waqtiyada munaasabadaha 18-ka May oo kale waanu u yeedhnaa ardayda kale Turkida ah ama ajaanibka si ay noola arkaan. Taasi waxay iyaduna qayb ka tahay ballaadhinta qudheedeeda aanu iyo kaalinta aanu ka qaadanayno u ololeynta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaanu dadka barno. Marka ictiraafka laga yimaado inaanu dadka barno horta. Waata kale jirta, waxaa jirta guryaha qaarkood dee dad ajaanib ah kugula noolaan kara, kuwa qudhooda waan ka dhaadhicinaayo, waan u sheegnaa dee kaalinta in ka badan oo aanu tari karnaa haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaad uga warantaa caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid markii aad tagtay dalka Turkiga.
Dalka Turkiga, sax. Kolley saan soo sheegay, dalka Turkiga horta waxa weeyaan sida marka la eego wadanadan kale Africa, sida Suudaan oo kale aan kusoo noolaan jiray ama wadanadan kale, caqabadiisu ma badna runta marka la sheego, waayo dadku waa dad developed, horumaray, xadaarad leh nin. Laakiin caqabadda ugu badan ee waxa keenaysa waxa weeyaan, horta intaan aniga shakhsiyan soo qaadan, guud ahaan haddaan ka hadla ardayda, waxa weeyaan waa luuqadda. Anigoo kale misaal haddaan soo qaato, markaan tegey waxaan halkan Turkish Airlines baan raacay, Jabuuti waan ka duulay, waan tegey 5:30 Istanbul. Markaan tegey, isla markiiba diyaaradaydii Ismiir baa lay saaray. Ismiir markaan saa uga dhaadhacay, waxaan waayay qof alla qof English ku hadlaya meeshii airportka anoo saa u dhex taagan Oon aragto dadka meesha jooga oo xataa ka baasaboorka ku interiga kugu dhufanaya waa Turkish buu ku hadlaya.
Waad aragto.
Anoo meeshii taagan oo yaabano isla maanta haddaba halkeed maraya, taxi lama hadli karsid, waxba lama hadli karsid, ayaan arkay ururkiina keenay oo meel ka taagaya shacaarkiisi yaraayo ku qornaa Turkiya Bursaali. Kii baan ku cararay, kii baan kaxeeyey. Ninkan xataa nawada ee international studentka wada Turkish ma garan, English ma garanayo. Markaan meeshii tagnay, waxaa nagu dhacday inaad qof waliba uu yidhaaho luuqad aanad garanayn, meel aanad fahmayn, cid aan ku fahmayn. Kadib waxaan ugu daran ardayda ugu dhacday luuqadii Turkiga, oo hadda luuqadii Turkiga lafteeda markuu macalinku kuu soo galo, uu noo soo galay macalinkii, arday Afrikaana cid kasta wada joognaa, nin waliba wuxuu luuqadii u yaqaan la soo booday: aniga English igu macne, aniga Turkish, aniga Faransiis igu macne.
Haye.
Macalinku wuxuu yihi: anagu luuqadahaad sheegaysa ma naqaano, Turkish to Turkish, Turkish maan wax ku macnayna ku dhigaynaa.
Haye.
Kadib saanu sidii u ahayn aanu ahayn ragga qaar waxaa jiray ka noqday, yani waxyaabihii qaarka oo kale aniga soo maray waxaa ka mid ah biyo iibsaan isra caanun ba la siiyaa, suud baa la yidhaha biyaha, caanahana suud baa la yidhaha, waa lagu yara kala adkeeyaa. Suud biyo iibsan baan Israa, suud maan idhaa.
Halkii dhawaqaa lagu yar kala adkeynaya.
Haa, markuu aan israaho biyaha iibso, caanaha soo tago, maan xanaaqaano, aan ku dhaha caano ma doona, waxaad ku tiraahana ma jirto, wuu qoslaa.
Haye.
Waxaa ka mid oo kale erkeeg ekimeek way isku qaldaan ardayda, waa ragga iyo furinka roodhida bahashan idhaaho.
Roodhidan la cuno.
Haa, dadka qaar baa markaan waxyaabaha kale nagu yaabka badnaa waxaa ka mid ah markaad tareenka raacayso, tareenku wuxuu leeyahay underground oo waxaa jira stationaa jira.
Haye.
Stationka cid kuu sheegaysaa ma jirto, adu meeshaad u socoto waa inaad directionka halkaa ka eegataa. Inaanu tareenka kale xagga kale u socda raaci jirnay oo markaanu matala adoo halkan joogaad markaad ka baxdo Naasa Hablood oo kale aad xasuusanaysa, dadka weydiisa lagu xaggii waa haddana ka kale raacaysay.
Haye.
Marka horta caqabadahaasa ugu badan, laakiin xagga dadka iyo communityga iyo waxa kale oo jira, Istanbul kuma badna, Ismiir bay ku badan tahay, madowgu ku yaryahay.
Haye. Xaggii dhaqankiisii.
Waxaa ka mid ah inaad dadka qaar ay kugu mashquulaan boy saa kugu eegaan maanta oo dhan, ama hadda nin saaxiibkii Xuseen la yidhaaha ku dhacday inay gabadh u timid oo saa u taabatay inaan jidhkiisa oo ay mooday. Waxaa kaloo ka mid ah inay aniga maalin anoo bas saaran inay gabadh igu tiri, anigoo isle waa wad castoo maladaad u eg tahay, ayay igu yidhaaheen carruurta kaa sasaysa ee xagga dambe fadhiiso.
Baskii aad la socotay.
Baskii aan la socday gabadh laba carruur yar wadata igu tiri, walaal carruurta kaa sasaysa.
Haye. Haye.
Ma markii dambe luqadda baranay, kursiga dambe tag.
Markaa madow baa lagugu tirinaya.
Sasid bay gaadhay badda haddii qof carruur laga sasayo dee waxa weeyaan qofta iyagoo ay dee ana la aragba weligood oo kale.
Haye. Haye.
Marka horta aad bay xagga dhaqanka, inkastoo dee Istanbul magaalo dalxiis tahay oo aad loo yimaado, dhaqankaan kuu sheegaya wuxuu ku badan yahay gobollada dadkaan madowga arag. Iyo ina waxa kaloo aniga igu yaab badnayd markaan masaajidka galay maalintii u horreyseen tegey, odayaal baa igu soo ururay, salaamu calaykum, waxaad Allah waa tukanaysaa adoo intan leeg. Way kaxeeyeen, maalinba mid baa kaxeeyey, dhar soo sii, cunto soo sii, kaale qur'aan noo akhri, qur'aanka maa taqaanaa?
Oo xagga ka wanaagsanaayeen.
Haa, sababtu waxa weeyaan iyaga qof 60 jir iyo 50 jir ka weyn mooyaane ma tukadaan dhallinyaradoodu. Marka waxay u haystaan qofku hadduu dhalinyaro yahay uu masaajidka soo galo inuu yahay saahid, qof saahido diinta ka saahiday, adduunyada ka saahiday oo diinta u go'ay. Marka hayo way kaa barakaysan, qur'aanka noo akhri bay ku leeyihiin.
Oo diintii u go'ay.
Maalinba mid baa koodhay jimcahan adii casuuman tahay. Waxyaabahaasaa lagu yaab badnaa ilaa markii dambe aanu barnay oonu aragnay inay waxaaniba naga tahay culture oon anagu diinteedii iyo waxa iyaga yaraanba ku baraskarayno, halka iyaguna ay ninkan Mustafa Kamaal Ataturk odhan jiray baa dadka waalay markii 1923-kii kadib dadka siduu waalay. Waxaa dhacday inuu dhalinyaradu jimcuhun tukadaan, halkan inagu aynu ka tuka ay gaaladu ka tukata Axadda.
Haye.
Marka caqabadaasaa ugu badnaa.
Waa tahay. Nicima, wixii kuugu la yaabka badnaa ee intii Turkiga aad joogtay aad aragtay maxay ahaayeen?
Horta wax maalin kasta dee wax kaa yaabiyaad arkaysaa runtii oo laguma soo koobi karo barnaamij iyo laba toona.
Waa run.
Laakiin waxyaabaha dhanka markii anagu waanu ka fursad badnayn Cabdicasiis iyo halkii iyagu keligood markay soo degeen ay dee raadsanayeen meesha ay tegayaan iyo waxoo dhan. Anaga dee group baa noo diyaar ahaayo airportka naga kaxeeyey, laakiin mid baa ku jirta halkaasoo waxa dhacday meesha airportka waxaa jirta, waxay ahayd waqtigii ugu horreysay aan baxno runtii.
Mhm.
Markaa boodhar baa jirta ay magacyo ku qoran yihiin si dadka imanaya qof bay jirta ay wax alaab u sidaan oo kale.
Mhm.
Deetana qofkii matalan Cabdicasiis oo kalaa imanaya, anigu halkaasaan istaagaya, boodhkana Cabdicasiis ku qoray, deetana magacaan saa kor uga qabanaya.
Mhm.
Deetana Cabdicasiis wuu imanaya, alaabtii uu ii waday ama tan anigu u siday ayaan halkii ku siinaya.
Ayaad kala qaadanaysaa.
Marka dadkiioo badan baa halkan hortuban markaad ka soo baxdid dee meeshii geedka.
Mm.
Dabadeetana boodharkiina wada sidaa, annaga waxaanu moodnay markaa dee dadna soo dhaweynayo.
Sax.
Taasoo kale waxyaabahii dee ugu horeeyay bay ahayd.
Haye.
Markaad mardhow tagaa
Sida kale problem kale halkan nagamuu qabsan. Dhanka luuqadoo kale class baan galnay, waa waqtigii noogu horeysay luuqadda. Waxaan baranay tasuuqdigoo keliya 8 bilood meelahaasaanu baranayn, laakiin waxaa lana baranayay inta suuqdiga dadku dee ay
Haye. Afsuuqigii aad wax ku iibsanayd.
lagu hadla.
dee wax ku
Haa.
Haye.
iibsanaysay guriga aad ku joogaysay.
Haye.
Laakiin luuqad academic oo waxbarashadeedii khusaysa haba yaraatee lanama barin. Dabadeetana macalimadii ugu horeysaa noo soo gasho halkan, dee halkeena waa adiga ogo marka maalinta ugu horeysa macalimiintu dee isbarasha jirto, waqtiga ugu badan ba isbarashadaas ku dhamaada, cashar lama dhigo.
Mhm.
Dabeeto way soo gashay macalimad histology bay ahayd. Dabadeetana Marka luqadda Turkiga ayay ku baxdaa jaamacadda. Deetana waxaa ku qornayd meesha hujra ku qornayd.
Haye.
Hujrada marka hore anagu maanu maqlin dee oo luqadii sayniska maan xujradii carabidana maanu garanayn.
Carabigana markaa sax.
Haye.
Dabadeed markaasa aniga iyo dhowr ila midaba waxaan nidhaahnaa macalimadda magaceeda baan u haysanaaba hujradan meesha marka slides Waxa slide presentation bay sameynaysay, slideskaas oo dhan waxa ku wada taalay dee hujra casharka dee
Meesha ku taalla.
Ku socdaa.
marka paragraph dhamaadaba si motobigan waxa laasimada inuu wuxuu ku saabsan yahay uu ku jiro marka paragraph dhamaadaba. Dabadeetna hujruun baan haddana aragnaa. Deetana annagu waxaan ka fikirnaa dhowr iyo dhowrkan ila midkiiba macalimadda maxay iskaga soo celcelin
Haye. Ay kelmaddan hujra ay ku soo cel.
kelmadan hujrada waa tissuega nudaha waxa loo yaqaano Soomaali ahaan.
Khaliyada ama cellska.
Haye.
Haa, dabadeetna markaas waxaan leenahay maxay macalimaddu iskaga soo celcelinaysaa? Marka inaan baa iyaduna dhaantay oo xujrada carabida iyadu taqaanay, deetana halkan bay iskaga geysato, dee sidii bay ku ogaatay inay taas tahay.
Haye.
Taasoo kale dhankii luuqaday ahayd.
Haye.
Dee waxyaaba badan oo dhanka cuntada oo kale iska caadi cuntadooda de waan iskala qabsanay, inkastoo maalmihii hore ay nagu yara adkeyd, haddana dee markii dambe waan iskala qabsanay.
Dhinacii cuntada oo kale.
Waxaa kaloo jirtay, waxaa jira wax yaroo counter la yidhaahdo oo qofku markuu tasbiixsanayo intuu fartan iska gashado uu deetana ku tasbiixsado uu haa ku rogay saasoo.
Haye. U rogayo.
Marka waa counter uu ku tirinaya isagu. Dabadeetana waxaan moodnay liftiga agtiisay waxaa jira markaa dumarka waxaa ka mas'uula waxay yidhaahdaan abla, waa walaasha weyn oo kale, waa walaasha kaa weyn oo kale.
Abla. Abla. Abla.
Waa inanta kaa weynaa.
Inankana aabi waxa weeyaan waa walaalkay kaa weyn isna.
Abi, ha, abi.
Dabadeetana kuwaasaa haddaba ayaa waa yimaadaano halka liftiga saranseerka liftigan ka wada ka dadka wiishka dadka qaada ayaa wuxuu sameynaya wuu soo ag istaagayayo, way soo ag istaagtaa, sorry.
Sax. Ha, asansaarka, ha.
Dabadeetna counterkana ma haysata, waxaan moodnaa inay ku furayso marka dar Ilaahay ma u furmay liftigii inay counterkan ay tirinayso ku tasbiixsanayso
Sax, inay iyadu furayso.
Ay iyadu ku furayso.
inay ku furaysaan moodnaa.
Haye.
Dee waxyaabahaasoo miidhan baa jirtay oo aanan halkan kusoo koobi karin.
Ta kale aan ku yar raaciya ugu daran waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland markaynu halkan ka tag dadkeen wadankeenu technology ma leh.
Haye.
Halkaa wax kasta kaar baa la security kaar baa la isticmaalaa. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa inaad maqaaxiis ka soo fadhiisato ama hotel adoo wax ka cunaya, suuligu password buu ku xidhan yahay, aad gidaa kaar baa lagu furan, aad gidaarka ka soo go'do ama aad istiraaho meel albaab birsaa taalla aad gal oo lagu dhahaa kaar baa lagu galaa.
Haye.
Marka inta badan technologyga sidii loo isticmaalayay waxyaabo walna electric uu noqday oo kaarka yar saa u marinayso.
Wax waliba ay noqdeen technology. Haye.
Inaguna Soomaalideena iska aragtay waa deg deg miidhan oo waxaa ma sugaan in amba markaa lagu qabanayo cidna halkaana kamarad kaala socoto. Waxyaaba ugu badan horta inta hore ardayda waa la waxa weeyaan sida loo samaysto account baan imika ma lihiin account, sida loo samaysto, nidaamka loo process gareeyo. Nidaamka kale waxaa lagu leeyahay basku xilligu baxayo ka eego internetka. Dadka qaar baa ku odhanaya ma halkan internetkan baa ii sheegaya baskaan raacayo, dee inta hore o dhan inay ka dhaadhacay. Marka waxyaabahaas oo dhan ba horta ardaydu ay xagga technologyga dhib ku yara keentaa.
Haye. Ka hor imanaya. Waa tahay, waxaynu kusii saqaynaa gabagabada barnaamijkeena Dareenka Dhalinyarada. Waa maxay, Nicima, fariinta aada u dirayso daawadayaasha ku daawanaya?
Fariimo walaal way badan yihiin, laakiin
Hadday noqoto ardaydii doonayay iyagu inay halkaa Turkiga wax kasoo bartaan, ardaydii kale iyagu wax baranayay, waa fariinta aad u dirayso.
Fariintaan u diray horta waa su'aal baahsan runtii. Laakiin fariintan guud ahaanba u dirayo qof kastoo wax baranayaba waxaan u rajeynayaa in Ilaahay waxbarashadiisaas u fudaydiyo, hadafkiisa ku guuleeya insha Allahu. Ciddii rabta inay tagtay dee ama waxbarasho doonatana Ilaahay ha u fududeeya baan leeyahay. Kii ku dhex jirana waxaan leeyahay Ilaahay dee ha kugu asturo, ha ku yasiro.
Cabdicasiis, adna waa maxay fariinta aad u dirayso daawadayaasha ku daawanaya, ardayda doonaysa inay Turkiga waxbarasho u doontaan?
Sax. Horta ta u horeysa fariintaan u diray waxa weeyaan ardaydan ku horeynaya, ardayda doonaysa inay Turkiga yimaadaan waxbarasho u doontaan, waxaan leeyahay waxaa jira deeqaha waxbarasho ee scholarshipka la yidhaah. Sanad kasta wuxuu soo baxaa bisha saddexaad ayuu socdaa ilaa bisha afraad inta udhaxaysa. Waa deeq waxbarasho oo cadaalada oon soo marayn Wasaarad iyo dowlad toona, adiga iyo nasiibkaaga weeyaan. Nin waliba waxaan odhan lahaa halkaa haka sanadka kasta waxa ka faa'iidaysta intaa 4000, 5000 oo arday, laakiin nasiib darro dadka ugu nasiibka yar leh sanad kasta waxa weeyaan ardaydeena reer Somaliland. Sababtana waxa weeyaan awareness iyo wacyi la'aan baa jirta. Ma oga dadkeenu, inteena badan dadkeenu nolol maalmeedkiiba, internetkiibaa daciifa, technology lama jaan qaadi karayaan. Marka waxaan odhan lahaa nin kasta oo doonaya ama degree ha ahaado ama master ha ahaado, CV-gaaga si fiican u dhiso, halkaa buuxbuuxso, waad helaysaa. Kii kale ee doonaya inuu lacagtiisa karaya uu yimaadana, waxaan leeyahay waa best option Turkigu, sababo badan awgood. Waa wadan Yuruba oo shahaadadiisa Yurub laga tixgelinayo, waa wadan islaama 99%, waa wadan noloshiisa iyo dhaqaalihiisu uu yahay waxaad awoodi karto. Iminka ardayga Malaysia loo diro boqol waxaa ka nolol jaban ardayga Turkiga jooga. Haddana magaalada Istanbul waa magaalada Rooma iyo Baariba iyadaa ka qurux badan, oo Ingiriiska maca London way ka qurux badan tahay. Waxa weeyaan isagoo jaban oo raqiisoo nolosha wanaagsan tahay oo lagu noolaan karo, isagoo technologygii, waxbarashadii, economigina sarre ayuu isku darsaday. Inta labaad fariinta waxaan diraya waxa weeyaan, intaan halkan joogay waxaan arkay dad badan oo xafiisyo ka furtay Somaliland, magaalooyin Hargeysa gaar ahaan, oo dadka idhaa fiisaan idiin soo saarnaa beena. Waa dadka beenta ka daaya, waa shacabka reer Somaliland ha dhibina baan leeyahay. Dadkaasi waxaan arkay gabadh laga qaaday $8,000, warqad yar oo admission ah oo internetka laga sameeyey loo soo sameeyey, lacagteediina saa loo wado. Aan waxaan odhan lahaa marka dadka reer Somaliland wax u fiirsada markaad doonaysaan arrin gashaan. Waa sax, qofku wuu iman karaa, caafimaad wuu ku iman karaa, laakiin siduu u iman karaa waa in su'aasha la isweydiiyo. Waxbarasho wuu ku iman karaa. Waxaa jooga jaaliyadii, waxaa jooga ururkii iyo ardayda reer Somaliland, halala soo xidhiidho, war waxaas ma sax baa, processka ku jira. Laakiin dadkan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa halkan jooga xafiisyada ka furtay Heles iyo tourism iyo ku wada qortay Turkigaan soo saarna. Turkiga waxba saa laguma soo saaro. Turkiga waxa lagu soo saara wax officially ah. Markaad account bank ka samaysato, aad lacagtaada shubtay, statement ka samayso, ee ninka mu'asasada u sareeya kuu soo saxeexo, markaasuma safaaraduna ku siinsa. Waayo safaaradda halkan joogtaa oo reer waa garanaysaa nidaamka. Laakiin warqad yar oo aan shacaarkii dhakhtarka kusoo qoray oon usoo qoray haddaan keeno, lacagtaadina waad weyday, halkana fiisa ka heli maysid. Marka dadkaana waxaa ka daayaan leeyahay. Ta labaad waxaan kaloon leeyahay dadka reer dhalinyarada badan waxaa jirta iyaguna imika waayahan dambe nagu soo bato tahriibaya. Waxaan leeyahay Turkigu maaha waddan loo soo tahriibo, waayo qaxoontina ma aqbalo, sida looga baxaana way adag tahay. Gariiga la mari jiray, Gariigana inta badan iminka labadoodiba xuduudihii waa xidheen. 5000, 6000, 7000 baa iyagana laga qaadaa, been baa loo sheegayo, waxaa la mariyaa Iiraan baa la mariyaa ama meel kale fiisa beena laga soo saarayaa. Marka dadkaana waxaan fariin baan u diraya, waxaan leeyahay qofkii 7000 iyo 9000 iska soo bixinaya, waxa kugu dhaanta adiga oo wadankaaga aamina oo investment ku samaysto oo dukaan yar ku furto. Wallahi dariiqa aad marayso Yurubta aad tegayso, kuwa Yurub jooga way noo yimaadaan halkaa, halkana way yimaadaan. Halkan markay yimaadaan wax weyn bay ka yihiin, laakiin Yurubta kuwa jooga Yurubta markay tagaan wadanada nimanka Turkiga oo kale waxba kama aha. Waayo mushkiladdu waxa weeyaan qofka halkaa jooga shaqadiisu waa maxay, inaad horta isweydiisaa. Waayo aqal haddaad isku soo ag sawirto dhalaalaya iyo waxaan iyo waxaan, waxa weeye adigu ma lihid. Waxa dhaama oo kaga kalsoonahay 100% adiga oo 5000 iyo 7000 ee Turkiga ku imanaysa, haddana Greeg ku sugaya, haddana Serbia ku sugayso, Macedonia ku sugayso, adigoo halkaa kusoo. Kuwaana fariin baan u dirayaa. Dhammaan ardaydii kale reer Somaliland ee Turkiga aanu kaga nimidna aanu matalaynan magacooda ku hadlayna, iyagana waan salaamaya, kaga faa'iidaysanaya fursaddan. Kolley dardaaranka waxaan leeyahay un aan isku xidhnaano gudayo dibadba dhammaantiin. Wixii annaga halkana looga baahday reer Somalilandna Facebook iyaga waa la hayaa, wuu jiraa ururka, waad nala soo hadli kartaan. Cid kasta ardayda cusub ee 25-ka arday iminka sanadkan iman doonana, haddaanu nahay ardayda halkaa joogtay reer Somaliland, anigoon ku hadlayna ururka, anigu ururka guddida kama mid yihi, laakiin waxaa hadlayaa gaar ahaan guud ahaan, waanu soo dhaweynaynaa arday kasta. Waxaa loola hadli doonaa gobolkii uu tegayay ardayga joogay reer Somaliland, iyagana welcome baanu leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Waa tahay daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Dareenka Dhalinyarada oo toddobaadkan ay marti igu ahaayeen qaar ka mid ah ardayda aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee wax ka barta dalka Turkiga. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa kamaradii Maxamed Xuseen Casaanyo. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.